Inaad wanaag u samayso qof ku wanaajiyey waa mid dad badan samayn karaan, laakiin inaad wanaag u samayso qof ku xumeeyey waxaa samayn kara oo keliya dadka caqliga leh. Ha ku faanin muuqaalkaaga, macnaha quruxdaada, maxaa yeelay adigu maadan samaysan. Hana ku faanin qabiilkaaga, maxaa yeelay adigu maadan dooran, laakiin ku faan akhlaaqdaada, maxaa yeelay adiga ayaa samaysan kara. Noloshu ma ahan mid adag markaad ku xidhan tahay Alle, laakiin way adag tahay markaad ka tagto daacada Alle. Ogow, runtu waa deganaan, beentuna waa shaki, xishoodkuna waa ixtiraam, cilmiguna waa hage, hadalka wacanina waa sadaqo, aamusnaantuna waa xikmad. Jeebkaaga oo faaruq noqdaa in badan, calooshaada oo baahi badan dareentaa, qalbigaaga oo dhaawacyo badan la kulmaa, waxay ku baraan casharada ugu muhiimsan ee nolosha.